24-ka saacadood inanta yar fiidiyoyadeedii waa laysoo dirayaa. Maanta u dambeysa waa laysoo dirayaa, iyadoo la dilayo, iyadoo la juldigayo, nabaro ku yaalaan, dhaawac iyo badan bay jilbaha saimka xanuunaya bay ku tiri, naasba xataa iga xanuunaya. Wallahi inanta yar way iga tacabsantay, aad iyo aad bay iga dhibaataysantay. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa walaalada ee muslimiinta ah inay isoo garab istaagaan. Reerkii dhalay ilaa dhalayna way igu dayriyeen, way igu dayaceen, waxba kuwa kaalama qaban kara igu dhaheen. Waa reer dhisan, waa reer lacag leh, laakiin way igu deeriyeen.
Daawadayaal, waxaa istuudiyaha KF Media TV noogu timi hooye Hinde Aadan Xuseen oo ay ka tahriibtay gabadh yar oo ay dhashay oo muddo 6 bilooda uu haysto magafe. Hooye, marka hore soo dhawow. Bal marka hore soo dhawow, say u tahriibtay inantu? Goormay tahriibtay?
Waxay tagtay bishii afraad bay iga tagtay, 6 bilood bay maqan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Inantaa aad iyo aad reerkii dhalay waan u tegay. Waa waxba in badan baan anigu waxna ma haysto oo hooyo waxba ma hayaan, waxba gacanta kuma hayo, maqaaxi yar baaban haystaayo aan shaaha dalka kala soo baxaa. Reerkii dhalay ilaa dhalayna way igu dayriyeen, way igu dayaceen, waxba kuwa kaalama qaban kara igu dhaheen. Waa reer dhisan, waa reer lacag leh, laakiin way igu deeriyeen. Adeerkeed Khadartuujiyada la inaad maqasheen mooye. Aabaheedna qool cadibu jooga, laakiin aabaheed uu yara xanuunsanayaa, maskixiyan dariif ma uu ahaa. Dee waa sidaa. Inantaas 19,000 oo doolar baa laygu yiri. 19,000 oo doolar, 4,000 oo doolar baan ka bixiyay. Laba tolkay aan ka helay, laba ummadda Ilaahay iskugu kay soo dardartay. Qaar ahaan inanteeda yar waa la qaawiyey, riyaan daruur baa laga soo dhigay, waa la soo dilay 24-ka saacadood. Wallaahi aad iyo aad bay inantaa yar iiga dayacan tahay. Aniguna waxba ma haysto. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed meel wanay joogaan waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo isoo garab istaagaan, waayo hooyo way dareemaysaan, hooyo cawradeedii inanteedii meel la dhigay oo waran tahay waa la wada dareemaya, qof kastaa wuu dareemaya.
Hooyo, ma curadaadi ba?
May, waa tii saddexaad. Safe Shaafici Xuseen baa la idhaa. Waa daadii saddexaad weeye, waa yar. Intii kale caruurta aabahood waan kala tagnay, ma wada joogno. Reerka dhalay marka horeba way iska kay wada deeriyeen. Caruurta bar way iga qaateen, bar waan haystaa, bar adigu hawlahaygu Ilaahay nimcad nimcooyinkaygu way badan yihiin. Inanteydii curad way xanuunsanaysaa, cilaajka gaarooda leeraa bay ku xidhanta, way iga xanuunsanaysaa. Weli ma arag markaan isiri soo eegno faamligii dhalay nin qabayo aabaheed baa igu yiri intoon gaaroodi tagay car ma soo hor istaagi kartid, ma arko inantayda xanuunsanaysa, xataa waa lay diiday. Qaar way iga maqan yihiin oo qool cadow dhaleeraa bay ku dhexeeyaan reerkoodiyo, way iga gacan taagteen. Adugu reerkaasi aruurtii cadaawad unbaa laygu gacan saaray oo cadaawad unbaa lay miciisaday. Inantaa yaree maqana sababtaa aawadeed bay ilmahooda ay ku ficil qaadanayaan oo ay igu dayranayaan. Ma kala tagtay, hadday kala tageen qof baa ilmahooda jiirkoodii weeye, way igu dayaceen. Wallaahi inantaas baana maanta wax kastoo kale waxaa igaga daran inantaa cadowga haysto ee cidlada lagu soo qaawiyey ee lagu dilayay eenan waxbana u hayn. Markada ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oon maanta garab aan ka doonayaa Soomaali inay soo garab istaagto oo ilmaha yar wax igala qabato. Bara uma hayo, beyd uma hayo, kuwa ila jooga wallaahi qofba jaar sagaal baan dhalay, sagaalkii aan dhalay saddex baa igala jooga. Wallaahi qof ehelkayga midba ehel baa ii hayaa. Maqaaxyar baan kasoo hayaa, waxaan soo wada helo baan kolba qofkaan u geyn kara aan waxaan u geeyaa aan u geeyaa. Wallaahi aad iyo aad baan u dhibaataysanahay. Hooyana waa dareemaysaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo walaaladayda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in laysoo garab istaago aad iyo aad. Saasaan anugu 19,000 oo doolarna waa la iga doonayaa, 4,000 baa laakiin bixiyay, imika 15 baa.
Lambaradii?
Waxa weeye 403324. 24-ka saacadood inanta yar fiidiyoyadeedii waa laysoo dirayaa. Maanta u dambeysa waa laysoo dirayaa, iyadoo la dilayo, iyadoo la juldigayo, nabaro ku yaalaan, dhaawac iyo badan bay jilbaha saimka xanuunaya bay ku tiri, naasba xataa iga xanuunaya. Wallahi inantaa yar way iga tacabsantay, aad iyo aad bay iga dhibaataysantay. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa walaalada ee muslimiinta ah inay isoo garab istaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka codsanaya inaa baaqaygaa lay gaarsiiyo. Inantaa yar wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay wax iga qaban karaan in laysoo garab istaagaa baan ummadda oo dhan ka codsanaya.